Kulankan aqoon isweydaarsiga ah oo ay soo qaban qaabiyeen maamulka Maktabadda Qaranka, islamarkaana uu marti ku ahaa Doctor Saadiq Enow oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, ayaa waxaa ka soo qayb galay dhallinyarada wax ka barta jaamacadaha dalka, kuwaas oo ku xidhan waxna ka akhrista Maktabadda Qaranka. Kulanka oo muhiimadiisu ahayd soo jeedin ku saabsan faa'iidada ay waxbarashada iyo wax akhrinta u leedahay bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaa la isku weydaarsaday fikrado kala duwan, iyadoo Doctor Saadiq Enow oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed uu ka soo qaybgalayaasha tusaalooyin kala duwan ka siiyey muhiimadda ay waxbarashadu leedahay. Agaasimaha Maktabadda Qaranka Maxamed Axmed Shiil oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa sheegay inay sharaf u tahay booqashada uu maktabadda ku yimid Doctor Saadiq Enow oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee cilmi baarista ku sameeyey taariikhda dalka.
Aad bay sharaf iyo noo tahay wanaag maanta Maktabadda Qaranka inuu dictoorku nagu soo booqdo, isaga iyo dadka lamidka ah ee taariikhda Soomaaliya aad iyo aad u xiiseynaya, jecelna inay mataqaanaa ay gudbiyaan. Maktabadda Qaranka aad iyo aad bay usoo dhaweyneysaa. Aniga waxaan filayaa muddo 6 sano mase 7 sano ka hore meelahaas baan Qaahira isku aragnay, isagoo markaasi uun cilmi baaris iyo taariikhda Soomaaliya iyo mataqaanaa bugaagtii laga qoray raadinaya. Waxaan raajinayaa adinkaba inaad isagoo kale aad noqon doontaan oo la arki doono nin dhalinyaro ah oo maalinka dambe taariikhda Soomaaliya sidoo kale u raadinaya.
Doctor Saadiq Enow oo dhankiisa kulanka ka hadlay ayaa dhallinyarada ka soo qayb gashay aqoon isweydaarsigan u sharaxay muhiimadda ay wax akhrintu u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Wax akhrisku marka maahmaah baa jidha Ingiriis oo dhahaysa dadka hadda wax akhriya, readers now, leaders future, waa hogaamiyaashii mustaqbalka. Waayo ninka aanan waxba akhrin dee mustaqbalba uma jeedo, halkan aragtidiisa labadiisa lugood hoostooda ma dhaafsiisna. Inta wax akhrisaana waa ay kala duwan yihiin. Qaar baa waxay wax akhrisku waa raashinkoo kale, qaar baa waxay wax u akhriyaan inay ku dhadhansadaan. Dadka u fiican marka waa dadka wax akhriskooda chemical digestion ku sameeya oo wixii ay akhriyeen ku joogsada, ku noqnoqda, ujeeddaduna ka dhigta inuu ka faa'iido wax soo galaan. Waayo waqti baad ku bixisay, wax akhrisku wuxuu kaa celinayaa waqti hudur kaaga bixi lahaa baad ku kaydsoomay.
Maktabadda Qaranka oo ah goob taariikhiya oo lagu keedin jiray taariikhda iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxaa la aasaasay 1975-tii, waxaana xusid mudan inuu bishii Abriil dib u howlgeliyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyadoo xilligana ay soo booqdaan qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo wax ka barta kana akhrisa buugaagta kala duwan ee halkaasi ku keedsan. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.